Niman meeshaan horta gacantooday qalaf iskaga siinaa, ayaguna anigay ila yaaban yihiin, aniguna ayagaan la yaabanahay. Waa ogtihiin magaaladii Muqdisho maalmahan dadkii biyaa qaaday. Waagii hore roob wuu imaan jiray, roobabkii biyuhuna meel walbay ka jiraan, laakiin magaaladu saan waa dhaantay. Waxaa dhacay marka, maadaama uu wadanku dowlad yeeshay, malaayiin lacag aha waxaa lagu bixiyey bilicda iyo qurxinta magaalada. Haddii marka magaalada ninkii deganaa uu yahay kii fiiqanayay, maxaa horumara? Nimankaan soomaha niman qori daba la ordaayo, ayagu gurigooda ku qabanayo, odoonaba adigu gubinba. Malaayiinta lacageeda waa loo xeshay. Ogow, guriga asaa degan, asigaa anaa la yiraahdo, asigaa maamulkii joogo, asaa laga rabaa inuu gurigiisa iska qurxiyo, asaa la rabaa inuu laamiga qararkiisa ubax iskaga sameeyo, asaa la rabaa inuu marshiboodisidii sameeyo, asaa la rabaa godadkii biyaha qaadaya inuu sameeyo. Malaayiinta lacageed markii lasoo qaaday, injineero feega, bal fiiri. Marka anuu dadka leeyahay, aduu naftaada ha khiyaanin. Aduu haddaa naftaada khiyaanto, adaa wax iska halaynaysid, moogtahay? Cid kale wax uguma dhimaysid. Khayaanada aduu isku samaysid, cid kale waxba uma dhimaysa, moogtahay? Adigale wax kuu dhimaysa. Dad aqoon la indhabeela iyadoo magaalada joogaana kuwa Cabdulla Shudeeye waraaqa kasoo samaystay in injineero yihiin hawsha loo dhiibo, gaalada lacagteediisa loo cuno, magaalada iyo shacabkana loo khayaano. Marka laamiyaa la sameeyey, laamiyadii lama sameyn, laamiye waxa la sameeyey wax u eg adiga wax sawiraha lacagta ku dhammaanayso ee lagu cuni karo, laakiin Ilaahay kuma soo duwin in Ilaahay roob keenayo, mayna isfahansiin. Xataa waxaa jira, mataqaaniinimayo, tuug aqli badana jiro oo xariifa oo waxa lagu ceeboobaya waxa kala yaqaan. Nimankan kale haddana u fiirso, nimanka Habar Gidirta la yiraahdo, hiraabka ayagaa keeno. Abgaalkaa roon, Abgaalku janno waa xariif, wixii yimaad waa fahmi karaan hadday khawaarij yihiin xataa. No buuqaa la yiraahdaaba, waxay cunaan iyo meel ka shaqaystaan iyo meel ka xamaashaan hadday helaan, ayagu kuma qasaan. Nimanka Habar Gidirta la yiraahdo marka 1925-tii ilaa hadda ciil iyo takanay ku nool yihiin. War sheer garay adigu, runtaa anuu kuu sheegaa. Haddaa runta nacay sidoo kale laga hadlaa, taa iskaga tag, meesha kuma qusayso. Xaa faaqa keenayo Habar Gidirta marka waxa erir sameeya waa ayaga, waxa hiraab sameeyana waa ayaga, waxa Hawiye sameeyana waa adiga, waa ayaga. Weligaa ma ka maqashay qof qabiil kala, ama Abgaal ama Xawaadle ama Murusade ama qabiil kalaa, qabiilada Hawiye isku qoontada, weligaa ma ka maqashay qof hiraab wado oo Hawiye wado oo erir wado? Ma ku aragtay? Never, ma jirto. Noo buuq waa dadkan kaleeto, mogta waa dad meel degan, kalsooniyay qabaan, waxay yihiin ogyihiin, ree hebela la yihahdaa, waa saas. Halkaa markay marayso marka Habar Gidirtu kunkan magac ayagaa bixiyo, dadkana ayagaa waswaasiyey sidii shaydaankii. Haddana ayaga wax ma noqdaan, Soomaali kalene inay wax noqoto waa necib yihiin. Cabdiweli Axmed Ceeldheer keligeedii video gooniya leeda oo soo socoyaa, kaas dabkuu saaran yahay, janaraalka lasoo dhiga. Kan waa life, waxay isla sheekadooda waa gooniya. Marka tusaale Habargidir kaas siina, haddaa u malaysid anugu in ayaga mucaarad ku ah, anugu ayagaan la yaabanahaba. Hadda gabar Mursadahay ku dhegan yihiin oo karanlaa, waxay ugu dhegan yihiinna waa quuriwaayto. Qof kale wuxuu noqda, ayagu wax ma noqdaanba, inta wax la barana ayagu waa tug. Okay, taas midaa ka horeysa oan ka hadlinaa jirto, haddaad ogtihiin. Haddii kale Abgaala horey wax loogu soo qabsaday jidadkan hadda la khayaanayo oo mashaariicda lagu cuno biyuhu qaadeen. Jid ka mida markii la sameeyey, Cali Mahdi Maxameda loogu magac daray, oday Soomaaliyeed uu ahaa, waddankaana xilal ka soo qabtay, odayaalaha Muqdisho ugu madax jibaalsanna ka mid ahaa. Qof Soomaaliya dhib ku haysa maa jirta Cali Mahdina meel loogu magac daray? Adinkaan idin weydiiyey, waa maya. Habeenkii Habargidir idaacadahooda maxaa laga yiri? Abgaal iyo Habargidira dagaalka dhex qarxi tegay. Diidma ay diidan yihiin nin mar hore dhinto oday. Markhaati iyo maragaad iyaga ahaadeen, markhaati ah iyaga ahaadeen. Laakiin anuu kama hadlin, maadaama ay Habargidir cidda haysatay ahayd qof dhimatay, kama hadlin sida gabadhan, laakiin gabadhan waa ka hadlay. Taas waxay ahaaday jid xaafad Abgaal degaha dhex maro, nin Abgaaloo lagu magac daray ay diideen. Horta qabso Habargidir waxay tahay anaa ku sheegaa. Haddana gabar Murursadaah oo mataqaanay hooyadeed qabaanay soo koriyeenay ku qabsadeen maxkamadda Heeg in laysla tagay qarka u saaranta. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, magaaladan asoo qof wax yaqaano dhisi karo dadka loo dhisayo mustaqbalka ilmaha dhalana, maxaa keenay in Cabdulshudeeye inta shahaado laga soo sameyn la yiri laamiyaa la dhisa?
Laamigiina kor inta wax loor shamiitaa laga saarsaaray, roobka ugu horreey qaado. Dad lugihii iyo gacmihii ka gogo'ayaan arko isbitaalka loo sii sido. Waxaan rabaa marka Hiraab ayadaa keento oo Abgaal ku sasabato. Abgaal ninka u weyn haddii xaafad loogu magac darana ma rabaan. Habeenkii 1000 fiideo baan idin hay diidan yihin. Abgaal Xamar xuu ka yahay? Abgaal Xamar xuu ka soo doonay? Cali Mahdi annagoo caydiidaaba u diidna goorma madaxweyne noqday dhahay. Marag iyo markhaati qof kastoo inta ku jiraa iga dadkan iyo dadka wareerin marka qaabdaradooda, tuuganimadooda, burcadnimadooda, uqdadooda ayagale wax ka hadlaynaysaa. Waatan hadda Guriceel habeen kasta qabta laysku hayo, Dhuusamaree qabta laysku hayo, Shabaab la saari la'yahay, Qoorqoor toddobada qarax lala gafaayo. Marka waa dad budo dhinac u tuman dadka ka dhinaca loo jeedo uma jeedaan. Soomaalidu siday u nooshaa uma noolo. Soomaalidu markay wax baranaysa ma barato. Anu waxaan run ahayn ma sheego. Runtu waa qaraar, runtu qaraar waa caayay u eg tahay, nacaybay u eg tahay, laakiin sidaad ku nooshahaan kuu sheega. Habargidir aniga afkii igu soo taagin. Adiga maana Cali Mahdi jidka loogu magac daray diidin. Adiga maanan hadda wasaaradda arrimaha dibadda irideeda taalla habeen madow ka dhisin oo askari Habargidira boorkiisa ku dhejinoo hadda laysku haysan oo dhahay Cali Mahdi aan ku baraajayno. Beriya fiidowgaa soo dhiga waa haya wasaaradda irideeda habeen markii la seexday shamiito ka dhiseen, asay sawir ku dhejiyeen tuute oo qofuu yahay la aqoon, magac xataa male, dowladduna ma ogo, madaalaha Xamar xukuma xataa ma ogeyn. Subaxii markuu soo kacaa la arkay taalla meel ku dhegan. Taaladan maxay tahay? Xalayaan dhisna. Maxaa u dhistaan? Abgaal Cali Mahdi ka dhigay yireen uu taallo meel ugu sameeyey. Walaalayaal, marka haddaa walaalkaa wax u quurin oo nin odayoo mar hore dhinta aad diidan tahay ina magaciisa meel, maxay dhibeen? Maxaa culooso adig kugu haya qof dhintayna meel magaciisa lagu qoro? Waa dhibaato inteeda leh. Markaad tiraahdo warnimayahow gacantiina isku dilaysiin, qoray dabha wadatiin, gurigiinaan ku gubaysiin, sida loo nool yahay u noolaada 40 sanay Soomaaliya dowlad laanta. Soomaalida kaloo dhan ina maamul iyo garoomo iyo dekado dhisan ma jiro. Adigu badwaaleed dekad ma dhisata hadaad tiraahdo, waa caysoo kulee. Waa su-aal meesha taalo. Garoon walow qurxan ma dhisata hadaad tiraahdo, waa caysoo kulee. Ummadda Ilaahay oo Soomaali ku ilaah cid ay khawaariij u joogtoon adiga ahayno ma jirto isqarxiso. Haddaa lagu xoreeyo haya wiil Soomaaliyeed oo bari iyo waqooyi koonfur laga soo qoray hadda adiga lagugu xoreeyo haya Soomaali. Marka waxaad ka tahay, waxaad aad hadda ka tahay, haddaa lagu qaaraamaa, lagu xoreyna. Hadda Xasan Sheekh Dhuusamareeb Shabaabaa la xoreyna, Shabaabaan xoreynu leh. Xasan Sheekh maa ninka hadda idi xoreyna oo idi dhex jiifa saddex dabil. Markuu idiin yimidna oo idin yiri anaa adduunkana dhaqaale idinka keenayo, Soomaalina wiilal idinka keenayo, haddana adinkii isku soo jeesateen ku xumayn, sheikha dil, ganacsadaha dil, askariga dil, Qoorqoorka qarxi. See rabtiin marka? Dadkana waa nala caaya tiran, xaa laydinka caayna? Waaba caayintiin. Hadda mayd xaa u dambeey kala sii sido, maxaa idin daba dhiga hadda islaantan karalood ku dhegantihiin oo Maraykanka xaafad ka mida guddoomiye waaxeedka ka jaafjaafatay? Maxaa idin daba dhigay? Waxa waaye quuriwayto. Maxaa idin daba dhigay Cali Mahdi, Allah u naxariistay, mar hore dhinto, oday Soomaaliyeed ahaayo xaafada ayagu degan yihiin magaciisa lagu qoray? Adduunku mana yeelataan qof taariikh laho meel lagu qoro, mana ongolaataan dadka kale. Maxay keenaysaa marka 2023 nin Xamar ka yimid inuu tuku soo dhex fadhiista, Shabaaba kaa xoreyna ku yidhahdo, oo Soomaaliya wiil kaaga soo qaaraamo, gaale iyo Carabna oo lacag kaaga soo qaaraamo? Inta kugu sheegaa hadday been tahay oon anuu kaa qaldanahay, qof meel degan oo hagaagsan oo nabadahoo loo soo marti karo oo la dhex mari karo oo loosoo dalxiis tigi karo, jidkiisa la mari karo oo nadaam haysta, maxaa u noqon waysa nin? Marka horta laysku keeni lamaano oo dad kale ood adinku balaayo ku tihiin laydinku soo daro, qaladay noqonaysaa. Sometimes Hiraabaan iska yaraa, Abgaalaan iskaga soo dara. Abgaal reerashoo baraba inuu nahayna ogaada. Anuu 3 sano cilmi baarisaan wado, waxaan soo ogaaday balaayada dadka isku dirto inay dadku isfahanmaana shaydaanka waswaaskaa ku ah inay Habar Gidir tahayba. Annagaas hadda Hiiraan iyo Banaadir kala degano, Abgaal iyo Xawaadlaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina warkaa inaa laba Cali ay maqasheen 2 sanan oon hadda waa is eedeynin oo maamulaa isku haysan. Shaydaanka isku kaayna dilayna waa Habar Gidir. Qof kastoo Abgaal iyo Xawaadlaha waxaan rabaa in u sheega marka cidda ina isfahanoon wax noqono diidan waa ayaga. Waxay ka faa'iidaanna waxay tahay qof wax noqdaba lama tuso, qof wax noqdaanba la tusan. Yee Hiraab kaaga sheekayn? Hiraab markay kaaga sheekaysa aday Soomaali kaa reebe. 2023 aad imaanay adoo dhahaa Islaamiya Shabaab iga kaxaysta ayaa ii Soomaaliya aad imaanay. Haddii aad nimankan la dukato, ha la iska ilaaliyo. Marka waxaan meesha iyagu cidda ku furaan ha la arko, Soomaaliya soo raacan, laakiin marna iyo intay Kaaraan tagaan dadka baadil uga sheekaynan maalintiina markii jid magac loogu dari karo qof ayna diidin. War adinka kiini idinku caansanay Isbaaruu ku dhintay, taalla ma astaahilo. Soomaalida marka waxaa wereerina waa adinka. Anu waxba idinkama sheego, wixii yaallan soo gudbiyaa. Qof igu nici karo 9 bil ku dhasho habar dhashayna ma jiro, qofna uga heebeysamaayo. Dad badanoo waxaa jira xurgufuna kala gaarto Soomaaliya. Annaga haddaan rii Hiiraanna cidda ka dambaysayna ayagiina hayanaan soo ogaaday, sababtoo taariikhdan dib u raacaba qolo kasta waa ku dhegan yihin. Qolo kasta hadduu qof ka soo baxa ayagaa ku dhegan. Balidoogle wiilka Xasantuura Soomaaliya xoreey markii magaciisa lagu bedelayo, habeenkii life ay ku wada jiraan, markhaatiyaad ka heedeen, fideoyadoodii la soo hela haddii profilekooda la galo. Xaa ka galay? Waxa ka galay maxay ahayd? Dowladda Soomaaliya go-aankaas gaartay, ra-iisul wasaaraheeda in Xasantuur lagu bedelo Balidoogle magaciisa. Maxay ka tahay ayaga ma taqaanaa? Qof magac loo nagama soo baxo, dadka kale aan ka ciidayn intaan ka ciiday karo. Cali Mahdiyaa ku xiga haddana Xasantuura meel lagu magac daraya. Habeenkii oo dhan life ay ku jiraan, saqiirkoodu iyo kabiirkoodu waa ooynaya. War nimayaw, kuwa xagga idinka jiraa wax noqday, kuwa inta idinka jiraa wax noqday, kuwa inta idinka jiraa wax noqday. Problemka dhexdiina adinku soo xalista. Qaabdarradiinu adinka basay Soomaali idinka reebeen. Wallahina cid wax ugu dhimaysiin ama cid aa ugu darnaanaysiin ayna jirin. Abgaalna waxaan leeyahay, habartaanu hiraab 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 say kuu lahayd ay waxay ku soo istaajisay adoo sagaal Abgaal waa geed sal weyn sheega jiray inaad 2023 tiraahdo Shabaab ha layga xoreeyo, Xarar Dheere ha laygeeyo. Habargidir qaabdaradeedii, daba socodkeedii, hiraabnimadeedii ku timid. Awalba hiraab ma sheega jirana, muduloodaad iska eede, muduloodnimadaadii Abgaalow u laabee. Meeshaada Allah kuu barakee, Shabaab baa ka xoroobiy. Ka soo her duqdaan, duqdaanu kaarkeeda aanqiriya adduun iyo dal iyo dibadii iska gubtay. Ninta kanaysanoo qori sita waa adiguna nin mawliciisa loo iska digriyaad aheedoo meeshaan dirisnimo ayagaa la dhihi jiray. Wixii meesha ka saarta hadda intii inta kuu quuri waysay dhiiqa kusoo dhex ruujisay inay siyaasadana kaa saarto, qabiil ahaana ay daaqada kaaga bixiso. Yaa lagu hiraab hiraabayna? Muduloodkaada iska joog, kaa badan Ilaahay ha kugu irsaaqo. Waxaa mudulood ku haysay hiraab meelu ka yimid la aqoon kuma helayso iyo irir irir waa kii ilmahaada TikToka kasoo tarxiilaya Hargeysa hadduu nacfile. Abgaalna intaasoo talaa ina siiyaan raba. Xawaadlahana waxaan leeyahay, Abgaal ina isfahmi waysiin, wallaahi bilahi oo talaa habartaa ka dambayso oo Ilaahay igu ogi oo garoonka Jawhar biyo ku jiraan cawada Habargidiraa ka dambayso. Ee waxaa idin leeyahay, walaalihiin afgarta, fahma. Wallaahi caawa kadib anugu ma arki karo qof Xawaadlaha oo Abgaal wax ka sheegayo, qof Abgaal oo Xawaadlaha wax ka sheegayo. Wax soohinaan balaynaa, dirisaaba naaba. Dirisku waa muskaada, muskaadana layskama gubaba. Weligaa inaba Habargidir ka hor qaylaba nama dhaxaarin Abgaal iyo Xawaadlaha haddaan nahay. Shaydaankaana na soo dhex gala. Midda kale waxaa ogaatiin, hiraabaa lagaaga sheekayna. Habargidir Cali Mahdiya diidanta, Abgaalna xaafad Habargidir Xamar ka dhisato Galmudug liiraa ayaan hore shirka qabanaya. Hiraabnimadana looga sheekaa maxay tahay? Maa la kala danaysto? Hiraabnima midda Soomaaliya dad ka reebtay maano inta hiraabku dego ee Soomaaliyada kale ka fool xunta. War nin walba gooni u tashto, Mursada ha tashto, gal Hiiraan ha kusoo darsado, Abgaal Banaadirkiisa iyo Hiiraan tahayna ha isku jaajaafano. Lix maamul ka dhignaa iyo 10 maamul ka dhignaaba. Caawa kadib wax damboon iska sheegnay, shirkiidu waa xiran yahay. Shaydaanka isku kayna dira ayaan soo ogaanay. Ilaahay mahado ha ka gaarto markii gabadhaas Karanle ee Maraykan ka soo baxday oo Habargidir ay waxaan arkay idaacadaha ka sheegeen. Dibaan taariikhda u raacay, wax badanaan soo qofay, sirdoon badanaan sameeyey. Munaafiq inay habartaanu taan soo ogaadaba.